Haddana waxaan ku talagalnay inaan bilowno Machad Ansaari Sunna Asharci, machad Ansaaru Sunna leedahay oo shareecada Islaamka lagu baranayo, oo caruurtani ay fariisin u yihiin iyo bilow oo bilaabanaya bisha wiigga soo socda, January ba horaan ka bilaabayna. Waxaan rabaa in aan suuqan soo galo oo macaahidda ah oo aan u soo galayo Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay lama eegan karo ganacsato diinta Ilaahay ka ganacsanaysa. Machadka aanu soo wadno tani waxay ahayd bilow iyo fariisin iyo maxay ahayd dhoolatus. Ansaaru Sunna waxay u soo dhaqaaqday xaqiiqatan in ay hadda wixii iskuulle ah waxaanu daba joognaba rubcu qarnin baan iskuullo daba joogay. 2001kii baan bilaabay, haddana waa 2025, 25 sano oo rubcu qarnin ah baa noo go'ay oo noo dhammaaday. Sanadkan waxaan bilaabay marka oo 2025 ka ah in xagga diinta iyo dacwada iyo aan xoogga saaro. Waxaan furay Markas Shariif Cabdinuur oo dumarka waaweyn ee Soomaaliyeed aanu ku barno Qur'aanka iyo hingaada iyo maxay ahayd shareecada. Xaqiiqatan tafsiir baa ka baxa, fiqi baa ka baxa, siiraa ka baxda, maxay ahayd kutub kala duwan baa ka baxda. Waxa ugu weyn laakiin waa xifdiga Qur'aanka weeye. Saaka markii hadda taleefonka la ii soo dirayey, waxaan ka soo tegey malaha toddoba gabdhood oo 30-ka jus oo dhan ka baxaya maanta. Toddoba gabdhood maalin kastay ka baxaan, maalin kasta. Maalin 10-aa ka baxda 30-ka jus, maalin toddobaa ka baxda. Hadda waxay marayaan ardayda joogtaa markaskaas oo Qur'aanka ka baxda subaxii 9 saac iyo casr intaan la gaarin dhammaysa 30 gabdhood, 30 dumara ayaa waxay bilaabaysaa 1 saac subaxnimo. Saaka weliba 1 saac mayan bilaabin badankooda, waxay bilaabeen 1 saac iyo 25 daqiiqo. Markay 4 saac maraysay baan u malaynayaa, mise 4 saac iyo bar, Anbiyaa bay mid maraysay. Ambiyaa 4 saac iyo bar markay maraysay, soo ma garanaysaan? Waxaa ka mid ah gabdho dhammeeyey 15 maalmood 15 jeer Qur'aanka, 15 maalmood 15 jeer, maalinba mid 15 jeer bay subaxii fadhiisatay, galabtiina dhammaysay. Raggii la dhegaystay, aniga qaar baan ka dhegaystay, 30-kaba waa ka dhegaystay. Qaar waxaa ka dhegaystay rag hadda ila jooga baa ka dhegaystay. Marka sanadkan waxaan xoogga saaray, walxamdu lilaahi, markaskaas. Waana markaskaas la socotaanoo mu'tamarkii islaamiga ahayd aan ooga yeeray oon idhi waxaan rabaa gabdho aan wax baro. Waa noo yimaadeen, waxna waa barnay. Waxaan aad ugu faraxsanahay saaka keliya, saaka kuwii kuwa ku xigay oo qalinjabinayay, saaka midaa Baqaro bilowday. Saakadan anaana u dhegaystay, Baqaray soo bilowday. Waxaa waay waa hoosay ka soo bilowday ee garta, Albaqaray maraysay. Midna waxay bilowday Aali Cimraan oo Suuratu Nisaai oo dhan ay jamcisay. Way kuwo kaloo sidaas u badan ayaa daba jooga oo sodomeeye kale ah, waana halkaa sano kaa markaanu runtii qumaati u fadhiisinay. Haddana waxaan ku talagalnay inaan bilowno Machad Ansaari Sunna Asharci, machad Ansaaru Sunna leedahay oo shareecada Islaamka lagu baranayo, oo caruurtani ay fariisin u yihiin iyo bilow oo bilaabanaya bisha wiigga soo socda, January ba horaan ka bilaabaynaa. Waxaan idinku yeeraynaa markaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Nairobi dadka nala jooga, khaas ahaan Islii iyo dadka nala degan, wa calaa wajhi alakhas, si gaar ahna waxaanu ula hadlaynaa Ansaaru Sunna iskuulladeeda, waalidiinta iyo ubadka dhigtaa. Xoog badan baanu insha Allah ku bixinaynaa, ka faa'iidaysta. Waxaan odhan lahaa dambeeye ma gaaro, dambeeye ma gaaro haddii laga buuxiyo oo ilan jaanisku waa yar yahay.
Inta wax la qaban karo waa garanaysaan. Xagga waxaa ii jooga 1000 gabdhood baa ii jooga, 1000 dumara. Halka haddaad timaadaan 1000 iska daaya, number kastaad ku timaadaan, position bay u baahan tahay. Marka waxaan odhan lahaa kuwana horta mudnaanta koowaad la siinayaa, iyo ardayda Ansaaru Sunna dhigata iyo ardayda noo timaada. Siday usoo kala horeeyaan baana u kala aqbalaynaa. Weliba fiiri, waxaan nidhi kuwaasi waa bilaash gabdhaha, kuwanina bilaash waxba ma dhaamaan. Waxaan nidhi 2000 ha iska bixiyaan bes bishii. Ilaahay baa ku dharshay, bal eega, waa 2000 oo shilin. Waxaan garanayaa meelo badan oo xoogaa iska qarqaraabanaya ayaa waxaa laga yaabaa in 10,000 lagu bixiyo, oo lagu bixiyo lacag waalan oo aanan haddana maxay ahayd laga aflaxaynin. Muskii la arkaba waa aragteen, waxaa laga furayaa dhowr qol baa laga furayaa, la leeyahay macad baa inta ku yaalla, madrasa inta ku taalla, kanay tahay. Waxaa la gaaray markii la bilaabay lacag in laga raadiyo diinta iyo bariddeeda, waxaa la gaaray xataa dadkii ganacsatada ahaa oo guryaha waaweyn dhisayey inay dabaqa koowaad iyo kan hoose ay dhahaan ma la rabo dukaan iyo bakhaar lagama dhigaayo, madrasa laga dhigayaa. Way macallimiinay u yeerayaan, sheeraa la gelayaa. Waa meel marka waad aragtaayo kartoonkii iyo kabihii iyo kirligii la iibinayayoo kale, gurigii la dhisayaba dabaqa koowaad iyo ka kalaa la banaynayaa. Ninka guriga leh iyo oo taajirka ah oo maxay ahaydayay laga yaababa inuusan maxay ahaydayay diin shaqadiisa ahayn, in uu dhaho maaca diimeedaa laga furayaa. Waxa loo socdaana waa maxay ahayday shilimaadkaas weeye. Marka waa muuqataa in aanan lagu liibaanaynin, maxaa yeele diintan quud lagama raadiyo, lagama dhex qaraabto, ee daacada loo noqdaa, waa lagu maxay ahayd ayaa cibaadaystaa. Marka waxaan rabaa in aan suuqan soo galo oo macaahidda ah oo aan u soo gelayo Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay lama eegan karo ganacsato diinta Ilaahay ka ganacsanaysa, lama eegan karo. Meel kasta kanaan bilaabaya, kuwo kaloo badanna waa ka daba furaya ilaa ay ka waantoobaan in diintan ayan ganacsi ahayn. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin, qul maa as'alukum calayhi min ajrin. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeedna ay sidaa risaalada u qaadato, ay u fahanto diintan weerarka ku batay, qaraabashada ku badatay, maxay ahaydayay gacantoglayn badan baa ku jirta, gacantoglayn xooggan ayaa ku jirta. Wixii diin iyo dacwo ah waxay ku fiican tahay taxasub iyo dacway ku fiican tahay, markaasaana lagu intifaacayaa, miro fiicanna ka dhalanayaan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Isqoriddu halkanay ka bilaabanaysaa, hadday bilaabanaysaa, markaskanayna ka bilaabanaysaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Anigana waxaan idiin ballanqaadayaa inaan daba joogayo, in aan daba joogayo oo laga yaabo wiigii maalin ama 2 maalmood ama xisad ama laba xiso inaan ku yeelanayo.